Gabadheedana oo hadda xijaabata, Allah u naxariista, Raxma Cali Ciisa la dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami asxaabteedii qaaliga ah, qiimaha ee qaayaa badan, sharafta leh oo ku xiran Cusmaani Official. Aad iyo aadaan ii salaami, salaan qurax badan oo sharaf leh, meel walba adduunka kala joogtiin waani wada salaami. Bacdi salaan, haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe garey, like-gana saar, gambaleelahana sida caadiga ah xusulka dhac bac ku sii, sidii oo ula socotid Cusmaani wixii soo diri doono mar walbo si ula xiriirtid, insha Allah. Marka asxaabteedii, bacdi salaan, waxaan rajeeyaa maalintii inay tahay maalin oo wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan jeclayahay xoog yar inaan lili share gareeyo. Beryahan horta sii ogtihiin dhibaatooyinka waa iska badanooyaan, problemka waa sii badanooyaa. Marka Soomaali weyn, maxaa naga khaldan? Maxaa anaga naga khaldan ee lisweydii waaye. Marka maxaa yeelay shalmaantan waxaan ka hadlayay story, haddii xasuusatiin dadkii oo ula socdaan waa ogyihiin, maama islaan weyn oo labada gacan laga gooyey. Yaa ka gooha? Ninkeeda ka gooy. Calaa maseer waxaa loogu gooyey cunug oo nin kale ay ka dhashay ay soo salaanti ha salaami. Marka asxaabta, naagtaaseeti miskiin cunugii oo dhashay nin kale u dhashay u tagtay, ay soo salaanti abixin waa baxaa baashaal camal lay umaleeyay, waa baxday. Markii soo naqatay cawadii gacmankiyaa laga shafay, lamada gacan ruf aa laga siiyey. Maskiintoo kale kuusoo herti cilaana ninkeeda amar la-aantiisa ay saaratay la dhahay. Ninka waa wateen, feerahay kasoo xashireen, dhagahay kasoo tumeen, cilaan lay saaratay, amar la-aan ay saaratay la dhahay. Maxaa khaldan yahay? Ma ogni. Maanta storida aan yahay waxa waaye gabar, Ilaah u naxariisto, Raxma la dhahaayo, oo dad iska taag daran ee iska maskiin iska ah, oo ninay isjeclaayeen. Ninkii waa soo doontay, waxay tiri iga soo doona ehelkeegi. Ehelkii waa imaadeen. Habarta dhardhaqooy ku maqneed, adoogana maskiin shaqaas ku jiray, gaari gacan iyo waxaas wadaaya miyaa ma ogi. Marka waa waayeen, galabtii soo naqdeen, gabaltii habarta waa soo daahday, dhardhaqooy kusoo daahday, waa iska gaari waayeen. Calaa kulli xaal, maalinta saddexaad miyaa moo waa imaadi, waa ku boowaa camal isoo raac ima ku raacay camal la kula murmi, sunaa la sii, waa sii wati, waa taftaagti maskiintii, Ilaah u naxariisto. Marka ila daawada storida oo complete eh, maamada iidaa noo sheegay. Marka Ilaah u naxariisto intii dhimata kuley, anaga dhan waa dhimaheena. Ee daawasho wacan oo wanaagsan, fiiriya bal.
Gabadheedana oo hadda xijaabata, Allah u naxariista, Raxma la dhahaa.
Allah u naxariisto.
Gabadheeda wiil baa yiray waan rabaa. Wiilkii hadduu yiri, waxaan dhahnay waayahay, waalidkaada noo keen. Annagoo waalidkiisa ka sugayno, waalidkii ka sugayno wiilkii, hal maalinay waalidkii yimideen. Halkii maalina anigana ma joogin oo waxaa qof iska xamaal tahay, dhardhaqoo baan jiray, adoogana duurkuu jiray, xaabuu noo jiraa. Haddaan nimid, ilmihii way noo sheegeen, waxay yireen hooyo, gabadha waa loo yimid. Waxayna yireen galabta aan soo noqonaynaa. Galabtii aniga marka cayoomaana imaanin, 11-ka saac amankeedaan dhaqdhaqoogii soo bagay. Adoogana wuxuu yimid maqribkii amankeeda, xaabadii keenay. Markuu xaabadii keenayaan hadalkii u sheegaan dhahay gabadhii wiilkiyaa soo jirsaday ogaaw. Wuxuu yiri haye. Hadda ciddina waxay yireen berri aa imaanaynaa ay dhaheen, ogow. Waayahuu yiri, waan sugaa. Maalintii saddexaad waan sugayni, ma ayna imaanin. Maalintii afraad aa wiilka soo galay. Marka gurigeygana wuxuu leeyahay laba irid.
Laba albaab, guriga laba albaab is leeyahay.
Waa iska jijiifeen, gabadhana waa jiiftay, gabar kaloo dumaashideed eena way jiiftay. Asagoo waxaa laga soo kacay dumaashidii kasoo kacda, asagoo kor taagan qaboojiyihii oo biyaha, oona galaas biyo afka ku haasta, asagana uu cabaayo.
Markii lasoo wada kacay, intee kasoo gashay, intee kasoo gashay la yiri, wuxuu yiri waxaan kasoo galay tubada xaggeeda, waaba noo xirnaaya, manii xirneen, gacantaa farta soo geliyey, ma adna qufilin, gacantaa farta soo geliyey, gurigana igama xigtid, biyaan kas cabaaya. Gabadhaa soo baxday, maxay tiraayay, maxaa dhacay? Balameed magaciisa ma magaciis naaniistiisa baladhaa, magaciisa kale ii sheega, Cabdikaafi, maxaa jira? Wuxuu yidhi biyaan ka cabaay guriga, oona i qabtay, guriga ma adiga xigtaa? May makaa xigiya adiga aawe hooyayo iyo aabbo waa idin sugaayeen, aabba iyo hooyana hal mar la yimideene, aabba iyo hooyada hal mar la yimideene, oo gabadhii ii timideene, aabba iyona lama arkin, hooyo iyo aabbana waa nii sugaayeene, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Wuxuu yidhi adiga Raxmoy, adiga ma ad rabtid, ani ima rabtida umaleyna adi, ani waxaa sheegaysa dan iyo xaaje kama lihi, ani ina i raacda just now, hadda ina i raacdaan rabaa. Aniga gabar oo waxaan iray tiri, aniga gabar weyna ahaa tiri, gabdhaha ficay intii laga dhiibo in liiga dhiibo, liigana soo doonto, hooyo aaba iga soo doontid ogolaashadooda oon kugu raaco maan aniga in la baxo iyo soo baxan ku booba iyo ma rabi. Wuxuu ugu jawaabay, saas miya arrintaada? Haa, maanta ka bacdi galabtii 11 saaca ma galabta ka bacdi yaa aan kuu imaado ay arki doontaay. Waayahay, ani adiga waa isla joognaaye. Wuu u dhaartay.
Waa loo dhaartay. Ajaa'ib.
Gabadhii albaabkay soo xireen, intay soo fadhiisteen, biyihii idaacawowga ku bilowday, qaboojiyihii oo ka cabay ay ku bilowday. Markaasaa beerka, beerka Maryam, beerka liiga aaday tiri. Gabadhan waa soo baxday, waxay tiri Marinaa la dhahaa, bismillaahi raxmaan raxiim dheh. Biyihii gabadhii way furtay, Raxmadii biyihii way daadisay.
Subxaan Allah, waa ujeediin sheekada dhibka yaalo, problemka jiro. Markii loo diidi ninkan oo in loo diidi ahaan maasu arkay iyada kuley iga soo doona ay tiri, 3 beri ay soo naqdeen. Marka storida islaanta oo gabadha dhashay, Ilaah u naxariista Dhaxmo. Marka mar badana saas ay imaadeen familkiisii umaleha, waa iswaawaayeen. Marka waxaas u arkaya umaleha in loo diidoyo. Marka ani fikrad aan si u arkuyo, asagana waxaa isku jira. Marka aragnay.
Ku daadisay geed Fiyoora ah, geedkii fiyooraha ahaay isku markii wuu dhareetiray, wuu qalalay. Markuu qalalay geedkii way jartay. Markay jartay, annagana ma aynoo sheegin, waa inaga qarisay oo waalidka ahay. Habeenkii way seexatay. Subxii ada galabtii iyadoo sidaas markay aan imid, hooyo beerkaasaa laiga haystaa, ma ogu waxa weeye.
Beerkaa gaaray marka maxaa sun ku daray?
Beerkaa laga hayaa marka sun.
Qaboojiyaha ay biyaha ka cabtile gabadha beerka laga qabsaday.
wax loogu Shubay maxaase ugu dari maloogo?
Qaboojiyaha asaa kor taagnaa biyo ka shubta soo maaha? Qaboojiyihii ay cabtay laagama dambeynin. Hortiisana asaaba guriga soo galay oo biyo ka shubtay oo haddana xiray.
Maxaas ugu shubi meesha?
U sheegtay gabadhaana ay u sheegtay, iyadana waa taagan tahay, waa tanaa gabadhii iyadana xog ogaalka ahay. Marka si saas u ahayd gabadhii beerkiisi ugu haysa, beerkii caloosh waa isla wada barareen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hadday isla wada barareen, hadday isla wada barareen, waxay tiri hooyo miya? Ahaa, aniga inta hadda waaga Habeenkii waxay tiri hal ii bixiyo.
Subxaana, subxaana.
Waxaan dhahay hooyo habeenimo waaye, inaan wax wadnaa noola malaynaaye, adigana maku qaadi karno oo laguma qaadi kara, si lagu yeelaayo ma lehe, waaga hanoo baryo. Waxay tiri hooyo ana waag baris ma rabi, waa idin baryaa, iga bixiya inta. Wiil baa marka qur-aan saaraya, waxaan dhahay qur-aanka hadda lagu saaro cawada, beri hadda waaga beri aan ku qaadayo. Mayay tiri hal iiga bixiyo. Wiilasha waa bixeen, waaga soo baryan adiga 10-ka saac habeenimo adooga inta ka kiciyaa erbal gabadhii saan waa sii darsatay, bal saanay sheegaysaa, gurigana hal iiga saaray leedahe, guriga kaale ka saar. Markaas waxay tiri hooyo guriga waxaa ka horeeyay tiri aabbo iiga kiciya, aabba haddaad kicisiin laba salaadoo sunnaha ii tukado, adigana hooyo laba salaadoo sunnaha ii tuko. Walaalkeed oo Cabdiwaaxid la yiraahaa isagana waxay tiri Cabdiwaaxidna
laba sunna ii duko.
Laba salaad oo sunnaha ii wada tukada saddexdiina ee hooyo iyo aabbowna i cafiya. Waxaa iri hooyo waxba ma arkayside, insha Allah waxaad arkaysid ma lehe, hooyo iska dhaaf calool xumada, iyadoo labada ilin ka keenayso Indhaheeda biyo ka dareero labada meel, oona beerkii qof jafayso saas, beerka intay qabsata dhag siinayso, waxaa beer ku dhegan inay iska soo bixiyso oo qabtaan.
indhaha miskiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaasay hooyo ee isrifna iska dhaaf. May hooyo beerka ujeedo, beerka ujeedna, calooshii haddana sii wada barartibo. Hooyo guriga iga saaray tiri. Isku marka adooga markuu salaadii tukanay oo korkeeda tagnay oo wada ducoynay, Tiri guriga hala iga bixiyo, iga bixiyo, gurigan ha igu haynin, iga bixiya. Gurigii gaari kareetaa la gaarigacanaa lasoo qaatay, gaarigacankaa lagu qaatay, guri islaameedaan geynay oo qaraabada ah oo laakiin oo qofta islaamnimo leh maana hataa hadda waxa waa isku xigna ay laheen. Walaalay, gabadhii asaa idha haddii meelan kaloon geeyana ma lehe, gurigaadaan usoo qaadnay. Iidna waa jiibta, hataa waa u garaacnay. Ilaahay waxaa iga sarreeya waayahay dhaad iska soo gelin, waa soo gelin. Waxay tiri hooyooy kaadi ahayd hooy. Waxaan dhahay kaadi haddii ku haysa hay kaadi kaada ma i haysta, iska dhaafay. Tiri beerkii isku markiiba waa sii barar gabadhii. Hadday saas noqotay waxay tiri hooyo waa seexine. Waxay dhahday aabow kaale adoogi. Waxaan dhahay wiilishaan culammada qur-aanka saaraya u doon raashiin, macnaa hilib usoo gad. Markaasaa wuxuu yidhi aabow kaalay. Tiri aabow, aabow, wax baan ii sheegaa adi iyo hooyo.
Cajaa'ib, waxyaab leh, waa sheeko oo aad iyo aad xanuun badan waaye. Marka meesha qaboojiyaha waxaas ugu dari, wixiis ugu dari, marka iyaga sun ay umaleehooyaan. Anima umaleeyahay, ani fikrad ahaanteedii sun inay ahayn. Qoftaan oo ku jirto guriga haliga bixiyo, maxaa keenay guriga haliga bixiyo, guriga cawanimadan haliga bixiyo, ilaa salaad subaxa loola sugi in laga bixiyo? Marka maxaa jira oo guriga loogu bixinayo? Gurigana uu uri. Marka ninkaas wixiis keeni Allahu yaclam. Marka wax lee jiraa adi sixir maa loo keenay, qaboojiyaa loogu riday, calooshiyaa barartay.
Wax baan ii sheegaya, ballan ee miiga qaadeen?
Ko.
Markaasuu yidhi aabbahaa waan ka aqaadnay aabbow.
Maskiin.
Wuxuu tiri aabba gacantiisa inta saas gacanteeda usoo gacantiisa ay tiri aabba gacantaa is gacantii adooga isku dhiibay ay labada gacan qabsatay. Ay tiri aabbow iga ballan qaad, wax baan kuu sheegaa aabbow, ballan wa wax baan kuu sheegaa, hadhow inaad dhib ninkaas loo gaarsanaynin oon farskayga aaqara iilkii afiraa u fadhiyaa loo gaarsanaynin, iga ballan qaado. Aabbo wuxuu yidhi waa kaa ballan qaada aabbow. Waxay tiri aabbow waa idinka qarinaay, buuqa idin diidaay aabbow. Bale asku magac dheeraya magaciis kalena ana hadda magaciis maxay, Cabdikaafi. Shalay galabtii guriga soo galay.
Maskiin.
Qaboojiyaha ayuu biyo soo kacabay, anaga soo kala kacnay, waxba kama dhigan. Aniga asaga waa isla hadalnay. Wuxuu yiri iraac, maku raacayaan dhahay. Hadda jasna haddaa i raacin aday kuu taalaas i yiri. Wuu ii dhaadhaarta. Haddana walaashay wuxuu fariin iigu soo faray, hadday Raxme intay cunug ay dhashay ay how how tiraaho.
Ajaa'ib.
Waa
Hay haytaa ka tahay.
Kaaf magaceyga halaga bedelo.
Hay haytaa ka tahay waa macna.
Waxaan dhahay tir hooyo oo iyadaba dhardhaqow ka timid, aabbo oo xamaala ka imaad, haddana oo gaargacan ama wax ka yimid ha u sheegin, ka qariya, waa idinka qarinay. Hadda wixii waa qarash beeshe, caloosheedana ma ujeedin haa, beerkeygana ma ujeedin haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ninkaasaan god ku galay, asaa wax isiiyey, qaboojihiina biyihii waan ka daadiyey. Idinkaa arki doonteen guriga markaad tagteen, geedka fiyooraha anaa gacanteeda ku jaray. Fiiriya haddaa beentay umalaynaysin. Qaboojiyahana waa dhaqdhaqay, biyana kuma shubina, ogaado. Aabbo waa isqaaday, wuxuu yidhi stationkaa taga aabbo, ballantii aawi uu tiri.
Yaa, ballan qaadi.
Iga Qaadi aaway, soo ballan ma iga qaadin? Haa aabbo yiri. Ana waxaan dhahay Cali hadday saas leedahay iska dhaafaan dhahay, Ilaahay xaggiisa u sabraynaay. Saan dhahayna adoog irida markuu kusii baxaayaba gabadhii wiilashii waxay tiri qur-aanka saaraya, walaalayaal oo iska cafiya kulligiin intii muslimiin oo waxaan ku abaraya tiri intii deeris magacayga muuqaalkayga taqaana inaa igu tagtid cafiya dhe gabadhaaseete.
Miskiin. Inna
Hooyo waxaa iri tii rabba das Ilaahay u qabto maayana waayo waa caafimaadaysaa jibdhaan dhahay. Hal mar le gabadheedii isjiidiba bas, calooshana laakiin zaa'id ay u kacsanayd. Inta muslimiin ee dhanna waa wada arkeen.
Miskiin.
Qur-aankana ugu dambeeyey waxay tiri hooyo iyo aabbo oo walaalayaal waxaa idin baryaa mara faataxa, qur-aanka waad akhriseen, mara faataxana iigu dara, anaa niiga codsanaa, codsi waaye.
Miskiin.
Iguna sadaqaysta. Siday wiilishta ka bacdi tii rabbiyaaba timidbo meelay ka baxday meel kale waan kala garan waay. Saasay hal mar iisoo fiirisay, hal mar wiilishii qur-aanka saaraya fiirisay, rab indhihii afka waa isku qabsataybo. Dhibaatadaasaa noogu weyn oo waxaan u diidnaa Ilaah inay nagana soo doonan oo noona imaan oona sugayn. Dhibaatadaas weynay haddana noo sii geysteen.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Marka gabar sidee ahayd, gabar noocee ahayd?
Wallahi mucjiso, adduunkan dhibkiisa badan yahay.
Gashaanti gabdhaha hataa wareegaya aheen, gabdhaha xaafadaha ama gabdha faceeda ula socon jirin, gabdha ma aadi jirin. 24 sac gurigooda say ku jiri jirtay. Markay leedahay meelaa aadaa xijaabkeeday qaadan jirtay, inshareerkeeday qaadan jirtay.
Aadi ma adduunka.
Magaalada hataa badanaa ma aadi jirna. Markay wax rabto waa soo aadaysi, waa iska imaanaysi. Qof wareegta eedoo wareegaysan hataa ma aheen.
Gabar baariyad ah, baariyada ay u ahayd. Annaga reer Dandhiya iska dhaqdhaqooba iska aadayna guriga iyo ilmahaan ujeedin iida hayn jirtay iyo wixii walaalkeed aloo yimaado hataa wax iidaa siin jirtay.
Maskiin, maskiin, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay qabrigeeda waasac Ilaah u dhiga, Jannatulfirdows alaclaa Ilaah ka waraabay. Intii muslim oo dhimatay dhan waa u duceeyeynaa, Ilaahay qabrigooda waasac Ilaah ugu dhigo. Marka storida walaalahaygi oo maqasheen, story xanuun badan waaye. Gabar gashaanta eh oo gabar weyn eh oo guur eh, maasha Allah eh, oo waqtigii adduunka ku raaxaysay isla joogi, ninaa sabab iskaga naqdi, teed waa dhammaatay, sabab le bini aadamka isku dhintaa. Marka maskiin, Ilaah u naxariisto. Koley sunnaa isugu shubi miyaa khawoojiyaha, sixir maas ugu shubi, Allahu yaclam. Laakiin ani si anu arkoyay wax sixir oo kale su og yahay, maxaa yeelay guriga haliga bixi caawanimadan, storida waa maqashaa, caawanimadan haliga bixi ilaa fijirkiyaa loola sugi, kabacdi gaari gacan la saari, guri jiiraankaa la geeyey, guriga dhinaa u uri, beer kale ku dhegan tahay, beerkii calooshii isla markii waa soo barartay aa la dhahay. Asaga joogi guriga albaabka lamaadaas kasoo galay maa la dhahay, faras kusoo furay aa la dhahay, soo khawoojiyaa korkiis kor taagan aa la arkay. Subxaan Allah. Marka haddii gabartii loo ma loo diidi, ma loo diidin, Allahu yaclam. Storida maamadan waa loo diidin mana dhihin, waxay ku jirtaa laba mar camal ay soo noqdeen. Marka iidna hoolay ku jirtay, shaqay ku jirtay, adoogana xamaaliyaas ku jiri, iida dhaqooy haysi, waa ismoodmoodeen. Ninkii waxaas u arki in gabartii loo diidoyo. Ani fikrad ahaanteeda, Allahu yaclam, gabartii in loo diidi asu arkay, iidas dhahay haddana marka inaas boowas isku day, iidna waa diidi in la boobo habarta iyo laga soo jirsan, in laga dabo maro waa diidi. Ilaah u naxariisto maskiin. Marka beri anaa ku umaa ay galabta maas dhahay, waa arkay wixii kugu dhaca doono, waa la hanjamay. Marka waa la guulguuli, waa loo digi inaa wax isku sameeyi doono. Subxaanaka ya cadiim. Marka anaga maxaa naga khaldan Soomaali beryahan zaa'id naqdi dilkaani, dhibkaani waa badanooyaa. Waxaa keenay dhibaatada dhan diinta in lagu xirnaado important waaye. Haddii qofka diinta isku xirneen, diinta asfahmeen, asfahamsaneen, sunnada iyo Qur'aanka asraaceen, dhibyaal badan isla kulmaa, waxyaaba badan isla kulmaa. Maxaa yeelay shaydaan ka faa'iidaysanaa, waxaan saan saan ku sameey, tamaa ku bootayey, ka takhluus, saan saamay kuu diideen. Haddii ku diid inay boodo, iidna adduunka nin kale ay ku raaxaysanin, cunug adi dhashin howa howa ma dhehe sidaa la dhahay. Jawaaba loo digi inay adduunka oo laga takhluusiya iyada dhan oo markino jaceylkii aawe, jaceylkii as isku qabeen aawe. Marka inaas dilo aad jaceylkii alu soo gabagabeey. Marka inta storidan waxaan kuwaana qaadan karnaa inaan markino oo iska ilaalino gabdhaha qaar ahaan, nimanka qaarkooda. Marka naftaada ha siinin. Marka fiirsa ninkii choose garaysa haysid. Nimanka dhan waa xun yihiin maahin, naagaha dhan waa xun yihiin maahin. Maasha Allah, gabdhaha Soomaali gabdha aada u wanaagsan waa, aada u fiican, sharaf leh, edab leh, asluub leh. Wiilashana saas oo kale, laakiin hal xun waa jiraa maano. Dadka dhan perfect maahin, dadka dhan, gabdhaha dhan ama wiilasha dhan 100% dad fiican ma waa, halku xunaa jiraa. Marka mar walba la iska ilaaliyaa la rabaa wiil fiican inaad choose garaysatid, wiilkana gabar fiican inaad choose garaysto, qalbigana in laisku furo oo marka jaceylka oo dhabta ee qalbiga kasoo go'ay aa la rabaa in laisku dhaqo kabacdi insha Allah. Marka daawasho wacan ee wanaagsan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina, asxaabta Khaalid ee oo qiimaha khaayaha badan, sharafta leh. Mar labaad Cusmaaney waxaan rabaa nisoo niga gaarsiiyo anigoo ka faa'iidaysanaya timekan yar aan haysto, maadaama idinkana hortay fadhisiin oo fiirsanaysiin oo storidiina inta meeshaan noogu dhammaatay. Marka waxaan jeclaaday walaalahayga khaaliga ahay, timekaaga khaaliga inaad ka faa'iidaysatid, ani faa'iideeyo gabar oo abti aan u ahay, marna adeer aan u ahay, la yiraahdo Saamiya Nuur. Saamiya Nuur waxay sameysaa macmacaan kala duduwan oo caadi ahayn, macmacaan ay nooc, buskud, doolshooyin kalena nooce, chocolate, adi anything oo macmacaan ku saabsan, aroos manka, xaflooyinka, baby showers manka, birthday manka, any occasion oo qabtid, Saamiya Nuur aa la xiriiri kartaa. Doolshooyinkan ujeeda hadda inta ka socdaan iyadaa gacanteeda ku samaysa. Maasha Allah, very professional waaye, gabar yar oo maasha Allah oo professional ku takhaluusta macmacaankan. Iyo intaas waxaa usii dheer Hoolashana decorationka, tablemanka iyo waxyaabahaasi decoration oo maasha Allah waa sameysaa. Inta kasii fiiri kartiin intii aan kasii daldalmaayo horena usii fiiriya. Saamiya Nuur, maasha Allah, Gmailkeeda meeshaas ku qoran yahay, Instagramkeeda meeshaas ku qoran yahay, you name it, all contact phone numberkeeda meeshaas ku qoran yahay. Toronto ku nooshahay. Dadka ku nool, asxaabta ku nool North America, khaas ahaan Toronto, Canada, anywhere oo ku nooshid waa ka dalba kartaa macmacaan ay nooc chocolate iyo oo doolsho maba laga hadli kara, inama caadi maahin. Waxa ay sameysay ilkaha iyo afka asurooyin isku dhilaala, caadi maahin, maasha Allah. Saamiya Nuur hala soo ziyaarto, hala soo fiiriyo, hala soo shamuumo, maasha Allah. Waana ka heli doontaa. Waxaa dhehaysiin Cusmaaney he was right markiis dhahay macmacaan top of the line waay. I never seen ani ahaan, honestly la hadlaayo, ani waa soo cuni mayn gabarteedi waa support garee ahaan miiga ahaan, maasha Allah. Saamiya maalina ii keentay kartoon intee dhana ii keentay oo ku jiro shukulaatiyaal oo qori ku suran, doolsho cajaacib leh oo maasha Allah ma laga hadli karo. Kuwa gaalada sameeyaan iska daran yahay, maasha Allah. Waxa waaye experience ay u leedahay macmacaanka oo habka, especially alaawadan oo birthday manka, occasion manka loo sameeyo iyo aroos manka, wedding shower, wixiis rabo naqdo, adi waa ula xiriiri kartaa. Waa kuwan masuur marka indhaha macalinku kuley. Saamiya Nuur nambarkeedna waa ku qoran yahay, waa ula xiriiri kartiin anytime wax rabtiin oo xaflooyin waxay rabtiin decoration oo halls iyo wixiis yahay, iyadaa kala xiriiri kartiin. Waxyaaba badan ay isku haysaa, macmacaan lay ahayn, macal decorating, birthday mankaaga, waxa kaaga, occasion mankaaga, wax walba oo ku saabsan whole complete package waa ula xiriiri kartaa Saamiya Nuur. Marka hala booqdo, hala soo fiiriyo Toronto khaas ahaan, special dadka Toronto ku nool waa ka faa'iidaysan kartaa. Saamiya Bakery number one waaye, maasha Allah, oo caadi ahayn. Marka hala soo visit gareeya walaalaheegi, fiiriya haddii u baahantid macmacaan wixii oo ku saabsan aroos manka iyo waxyaabahaas wixii ku mid ah, insha Allah. Aad iyo aadaan igu soo mahad celinaa daawasheed oo daawateen. Haddii isku anfacne waa ula soo xiriiri kartaa nambarkeeda ama waxa haddii kusoo wareertidne Cusmaani comment soo qor, nambarkii iga dhumi ama aawi inteen ka helaa Cusmaani, inta ku jooga waa ku qabaa, ku geeyaa meesha, gacmo furan nii saafiya lagugu soo dhaweeyaa. Saamiya Nuur ula soo xiriir insha Allah. Aad iyo aadaan igu mahad celinaa, waana ku mahadsantihiin daawashada oo daawateen. Saaxiibadeeda khaaliga ahaayeen, qiimaha khaaya badnaa, timekiina khaaliga ah oo isiiseen fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, aad iyo aadaan igu mahad celinaa, waana ku mahadsantihiin. Jazaaka Allahu kheer. Daawasho wacan oo wanaagsan iyo is arag dambe oo xiisa leh. Ilmaami alaawada dhac gambaleela bac kheyran iyo dhaaf. Asalaamu calaykum.